Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaag saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Sabti, bisha Mayna waa 16. Muuqaalka waxaan ka eego warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta. Qodobka labaad waxaan ku eegaynaa maxaa suuqa cryptada maanta burburiyey. Marka labadaas qodob ayaan kaga hadlayaa warbixinta saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan nagu soo biira oo subscribe noo saara. Muuqaalka haddaa ka heshay, like noo saara, faallo hoos noogu reeb noo saafiya. Aad baad u mahadsantihin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sayni muuqata suuqa waa daatay, si fiican buu daatay saacadii ugu dambeeyay. Hadda Bitcoin oo kale 77,000 ayay sii socotaa, waxay hoos u dhacday 1.1% ay hoos u dhacday, minus ay ku jirtaa. Ethereum waxay joogtaa 2,178, iyaduna waxay hoos u dhacday 1.6%. BNB dana waxay hoos u dhacday 652, waxa 652 joogta, waxay hoos u dhacday -3% hoos u dhacday. XRP 1.41, -1.4 ay hoos u dhacday. Solana 86, waxay hoos u dhacday -3%. Sidoo kale Tron iyadoo dhaqaaq basame 0.4 dhaqaaq ay samaynaysaa. Dogecoin 0.10 ayuu joogaa, waxay hoos u dhacay -2.7%. YTPT konton waxay hoos u dhacday -2%. Say ka muuqata marka coinanku waa burburin, hoos ba u dhaceen hadda saacadii lasoo dhaafay. Haddaa marka eegto Bitcoin oo kale, Bitcoin waxay jabsatay supportiyo muhiim ay soo dhaaftay hadda, dhowr supporti. 80,000 waa kasoo dhacdhacday, hadda waxay soo gaartay wax 78,000, hoos bay uga sii dhacday Bitcoin. Supportiga dhammaantood way dhaaftay. Hadda waxay ku socotaa supportiga xiga 75,000. Supportiga marka hadday Bitcoin hoos uga dhacdo, waxaa laga yaabaa inay gaarto 74,000 meelahaas. Eriska hadday soo gasho, waxaa dhici karta 74 ilaa 75,000 inay halkaa ka gasho, consolidation ayaa dhici karta. 74 ilaa 75,000 inay intaa ku wareegto muddo ayaa dhici karta Bitcoin. Marka hadda hoos bay u socotaa, marka ishaa lagu hayo supportiyatan. Okay, haddaa eegto sidoo kale shucuurta suuqa waa 42, iyadana sidoo kale waxaa ka muuqata suuqa inay hoos socoto, shucuurta ay u muuqato dhankaasi gelayso fearka inay sii galayso, laakiin hadda weli waa neutral. Suuqa wuxuu kale oversold, aad baa coinanka isaga iibinaya. Hagaag, marka maxaa sababay hoos u dhaca suuqa? Marka suuqa horta sida ka muuqata, ugu horeyn waxaa leeyahay hadda saacaddii lasoo dhaafay suuqa cryptada wuxuu lumiyey ilaa 90 bilyan ku dhawaad wax lacag lagu qiimeeyey. Market capku wuxuu hoos u dhacay 3.37% ilaa 2.59 trillion ayuu joogaa. Bitcoin oo ah cryptada ugu ballaaran waxay hoos u dhacday 72 ayay hoos u dhacday. Ethereum, XRP, Solana, Dogecoin dhammaantood waxaa lagu arkay inay khasaare ku jiraan udhexeysa 3.5 ilaa 6%. Marka iska iibintan degdega waxay ruuxday guud ahaan suuqa cryptada. Sidoo kale dadka maalgashayaashana waxay ku riday argagax. Bitcoin waxaa hadda loo iibsanayaa sida stock marketka leverageka, deemaha lagu galo, sida Russell 2000, sidaas la mid ah ayaa hadda Bitcoin loo gadanaya leeyahay. Waxaa leeyahay dhowaan iska iibintan suuqa waxay keentay, waxaa sababay leeyahay waa dhaqaalaha, waa cadaadis xagga dhaqaalaha, cadaadiska haysta dhankaas iyo dhaqaalaha ayaa jira. Markii laga reebo hadda dhibka haysta ma haysta dhaqaalaha, hadda waxa haysta Bitcoin hoose dhaceed waxa weeye waa cadaadis dhaqaale ee ma aha problem cryptada gudaheeda ka jira. Bitcoin dhowaan waxaa laga arkay inay iyadu si dhow ula socoto, la dhaqaaqayso stock marketka la yiraahdo Russell 200 ETF-yadaas ayay la socotaa. Russell 2000 waxay track garaysaa ama diiwaan gelisaa 2,000 oo company ugu yaryar xagga marka la fiirsho stock marketka, dhanka market capka ayay indexkani Russell uu diiwaan geliyaa. Marka waxaa leeyahay kuwan marka Russell 2000 indexkaasi stock marketka wuxuu sensitive u yahay, aad u dareemaa isla markaba markii interest wax laga bedelo ayuu isaga waa stock marketka aad buu u daataa, sida crypto kale waye. Markaasi hadda Bitcoin la socotaa baa leeyahay hadda muddooyinkan dambe. Waxaa la sii daayay, saa ogteen, xogihii PPI-da oo waxaa muuqata in sicir barku uu kor u kacay sida la saadaalin ka sarreeyo, ilaa 6% buu ka sarreeyaa si la saadaalinaya. Marka arrintan waxay yaraysay rajada laga qabay in la dhimo interest rate ayay yaraysay. Dadka maalgashayaasha marka waxay markaa bilaabeen markii soo baxay reportka PPI-ga, CPI-guna soo baxay, reportada sicir barku dhammaan ay soo baxeen inay muujinayaan sicir barar. Dadka marka waxay bilaabeen maalgashayaasha inay iska gadaan cryptada. Waxaa leeyahay sida stock marketka market capkooda yaryahay ayay hoos iyaguna sidoo kale hoos buu dhaceen. Bitcoin kale iyo Bitcoin iyo cryptada dhammaantood iyaguna sidoo kale hoos buu dhaceen. Marka waxaa la markii soo baxay reportyada tan sicir bararka, CPI-ga, PPI-ga, dhammaantood waxay sheegeen inuu sicir barar jiro. Marka stock marketka la yidhaha Russell oo small market capkiisu yaryahay hoos buu dhacay si dhaqso ah. Bitcoin iyo cryptaduna si guud bay iyaduna sidoo kale hoos buu dhaceen. Arrinta labaad xigta waxa weeye ee suuqa sababtay hoos u dhacis waxa weeye dhanka ETF-yada. ETF-yada waxaa la arkay in lacag badan ka baxayso. Sidoo kale waxaa suuqa cadaadis saaray iyaduna in ay dadka minerska ah iyaguna waxay sii siyaadeen cadaadiska suuqa, sababtoo waxay gadayaan cryptadooda bay iska gadayaan dadka minerska cryptada mining ku sameeya, mining ku sameeya. Marka waxaa leeyahay sababta kale waxaa ka dambaysa burburka maanta suuqa waxa weeye waxaa sii xoojiya leeyahay institutionada.
Ayaa waxay sameeyeen dhanka ETF-yada aad bay isaga gadayaan. Waxaa la US spot ETF-ka Bitcoin oo kale waxaa laga diiwaangashay in 290 milyan oo dollar ay ka baxday maanta. Waxaa hogaaminaysa waxaa leeyahay kambaniga la yidhahdo BlackRock IBIT. Waxaa ka baxday kambaniga waxaa la yidhaha 136 milyan oo dollar baa kambanigaas ka baxday, lacag ayaa laga saaray dhanka ETF-ka. Guud ahaan marka la fishay ETF-yada, waxaa la markii ku dhawaad ama celcelis ahaan ilaa 1.15 billion lacag ah ayaa ka baxday hadda asbuuc lasoo dhaafay. Tan waxay dhammaystay, meesha ka saartay hadda asbuucii qulqul socday lix asbuuc isku xigta ayaa halka kusoo afjarmay. Marka waxaa leeyahay hadda asbuuc lasoo dhaafay keliya 1.15 billion lacag ah ayaa ka baxday dhankaas ETF-yada. Sida uu sheegayo Ali Martin, wuxuu sheegaya Bitcoin inay sidoo kale inay iska gadeen dadka minerska ah Bitcoin soo saari jiray. Waxay iska gadeen ilaa 800 oo BTC iska gadeen oo ku qiimaysaa midkii waxay gadeen lixdan iyo afar, lixdan iyo waxay gadeen, waxaa lagu qiimeeyey 64 milyan oo dollar. 800 oo BTC lagu qiimeeyey dadka minerska cryptada Bitcoinka mine gareeya weeye. Waxay iska gadeen ilaa 64 milyan oo BTC, 800 oo xabo BTC ay gadeen 40 maalmood soo dhaafay. Tana waxay sii siyaadisay cadaadiska. Mar haddii BTC la gado, waxay siyaadinaysaa supply-gay siyaadinaysaa coinka, marka coinkan hoos buu dhacaya, siduu sheegayo Ali Martin. Marka sidoo kale waxaa jira suuqa liquidation fara badan baa ka jira dhankaasi. Waxaa dhacday in suuqa coin boosaskii ku shaqeynaya deymaha oo kale in xaraash lagu sameeyey. Sida ka muuqata CoinGlass, waxaa ka muuqata ilaa ganacsato ku dhow 150 ka badan ayaa waxay sameeyeen xaraash sameeyey dhankaas iyo liquidationka ayaa waxay sameeyeen xaraash boosaskii deymaha lagu furtay dhammaan. Markuu saas kale suuqa hoos u dhaco, saa ka muuqata xogaha 24 saac soo dhaaf, waxaa leeyahay 102 ganacsada ayaa waxay sameeyeen xaraash, boosaskooda la xiray oo exchange xireen. Waxaa leeyahay hadda 470 milyan oo dollar ayaa boosas ah oo boosas longi loo galay ayaa la xaraashay. Waxaana keenaya suuqa marka kor loo raaco, hadduu hoos u dhaco, dadka boosaska deemay ku furteen exchange-nadu way xirayaan. Xaraash ugu badan wuxuu ka dhacay exchange la Bitget ayuu ka dhacay. Hagaag, marka iyaduna waa arrimaha kale suuqa sababtoo dhan dhankaas liquidationka. 24 saac ugu dambeeyey waxaa leeyahay ilaa 150, hadda iyagu qoray 154 ayaa leeyahay ganacsatada ayaa booskooda la xaraashay. Ilaa 690 milyan oo dollar ayaa suuqa ka baxday derivative marketka. Bitcoin liquidation waxa keliya wuxuu kor kacay 125%, 235 milyan ayaa Bitcoin oo dollar ayaa la xaraashiyay. Isla sidoo kale guud ahaan suuqa derivative marketka open interest wuxuu hoos u dhacay 25% hoos u dhacay. Taas waxay muujinaysaa in ganacsadu ee boosaskii si dhaqsa uga baxayeen boosaskii deymaha ku galeen. Sidoo kale Bitcoin hadda arkaynay support level muhiima ayay jabsatay, saada ka muuqata sawirkan. Marka waa meelahay gaari karto 74, meelaha waxay geli kartaa leeyahay 74 ilaa 75,000 consolidation bay Bitcoin geli kartaa, ama 70 ilaa 68,000 areaskaasi gaari kartaa Bitcoin. Sidoo kale iyaguna altcoinska ayaa waxaa laga arkay iyaguna khasaaro badan ay galeen. Si ka muuqata waxaa leeyahay khasaarada kaliya kuma eka Bitcoin oo kale. Altcoinska market capkooda weyn yahay, iyaga weyn yahay, market capkooda weyn yahay, iyagana waxaa la arkaa inay casaan yihiin. XRP, Solana, BNB, Hype, Zcash, Dogecoin, Sui, Link, Chainlink, Cardano, dhammaantood waxaa laga diiwaan gashay hoos u dhac isku mid ah. Waxaana muuqata in dadkaad ay dareemayaan khatar ay dareemayaan guud ahaan suuqa cryptada. Marka arrimahaas ayaa suuqa maantay sababay burbur ku yimi coinanka. Intaas rabay saaxiibyaal in la wadaago warbixintaas oo kooban. Daawashadan aad baa ugu mahadsantahay. Channelka haddaad ku cusubtay nagu soo biir oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka shelegta noo saara, faalo hoos noo waran saafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.